Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu soo magacaabay golihii wasiirada ee looga fadhiyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug inooga soo dirtay wariyahayaga Nuuriye Cabdi.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu xalay ku dhawaaqay golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa munaasabadani oo ka dhacday xarunta madaxtooyada ee Cadaado maamulka Galmudug waxa uu ku magacaabay 24 wasiir, 23 wasiir ku-xigeen iyo 4 wasiir dowle. Cabdirasaaq Maxamed Cilmi Socoto, afhayeenka Galmudug, ayaa saxaafadda u akhriyay golaha wasiirada ee la magacaabay, ku-xigeenadooda iyo wasiir dowlayaasha.
1, Mudane Xuseen Qaasim Yuusuf, wasiirka madaxtooyada. 2, Mudane Jaamac Xasan Salaad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose. 3, Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. 4, Mudane Cali Saciid Cumar Ibraahim, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. 5, Mudane Cismaan Ciise Nuur, wasiirka wasaaradda amniga gudaha. 6, Mudane Maxamed Cilmi Afrax, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. 7, Mudane Sheekh Mursal Cabdiraxmaan Axmed, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. 8, Mudane Xasan Maxamed Warsame, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. 9, Mudane Maxamed Maxamuud Guure, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska.
Ugu dambeyntii, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu ka hadlay marxaladihii ay soo martay soo magacaabista qaar ka mid ah golaha wasiirada Galmudug ee xalay lagu dhawaaqay, wuxuuna sheegay inuu rajeynayo in baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug uu ansixin doono.
Waxaa xaqiiqo ah marka dad bini aadana kala dooro lagu yidhaahdo inaysan sahlanayn kala doorashada, oo ay xanuun iyo jiirasho iyo dhib aad iyo aad u tira badan ay leedahay. Waxaan rajaynayaa una rajaynayaa xubnaha cusub ee golaha wasiirada oo intooda badan u badan dad dhalinyaro oo aqoon-yahan ah iyo dad lagu soo xushay khibradooda iyo kartidooda qofnimo, in Ilaahay uu ka dhigi doono kuwii uu ku samata bixin lahaa dowlad goboleedka Galmudug marxaladda soo socoto. Waxaan rajaynayaa oo golaha baarlamaanka Galmudug, ayagoo duruufta iyo xaaladaha jira qadarinaya iyo marxaladda adag ee aan ku jirno qadarinaya, inay golahaas wasiirada aan soo xulnay ee ansixin doonaan insha Allahu tacaala xilliga dhow.
Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.